Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa weeye, waxaa la iisoo diray video gabar la yiraahdo Rasmi Rays. Gabadhaas hooyadeed oo waxaa weeye social media soo fariisatay, hooyadii oo cabanaysa, hooyadii oo dadka caawimaad weydiisanaysa oo leh: "Waa dhaawacanahay, dagaaladii qaraxyadii Muqdishoan ku dhaawacmay, waxaan u baahanahay caawimaad, inay i caawiyaan dadka Soomaaliyeed ee walaalahay ah, inay caawiyaan ayaan u baahanahay, caawimaad ayaan idinka baahanahay Soomaaliyey. Qabiilow, reer hebelow ma dhahayo, waxaan u cabanayaa oo aan wax weydiisanayaa waa dadka Soomaaliyeed," bay leedahay hooyadan. Dabcan hooyadan waxay dhashay gabar caan ah, social media caanka ah, Rasmi Rays la yiraahdo. Dabcan la leeyahay waxay leedahay businessyo magaalada Nairobi. Waxaa la leeyahay waa gabar dhaqan. Waxaa la leeyahay waa gabar, maasha Allah, ganacsato ah. Marka hooyadeed in ay social media soo fariisato oo ay ka dalbato dadka Soomaaliyeed sadaqo inay siiyaan, inay caawiyaan, inay wax taraan, oo hooyadii ay leedahay, xataa waxay leedahay hooyadii: "Waxaan waayey lacag, waa jabanahay." Gacantii bayna tustay: "Gacantaasaan ka jabanahay, biraa iiga jira. Xitaa waxaan waayey," tiri, "physiotherapy, gacantaydii wax la iigu soo riixriixo ayaan waayey." Dabcan waa run, qofka hadduu jabo, whatever, haddaan la gelinin xataa, ma aragtay, bir, waxaa weye gacanta 2 week kadibba waxaa weeye waa in physiotherapy loo diraa. Waa in dad ku takhasusay ayaa jira oo barta physiotherapyada. Waa wax la barto, dadka riixriixa dadka way bartaan. Waxa weeye koorsiyaa la qaataa oo lagu barto riixriixidda iyo duugidda. Marka gacanta waxay u baahan tahay in la duugo, marba heerkay joogto ayaa loo duugaa. 15 casho, 2 week markay marayso, qaab waxaa jira tartiib tartiib ah oo loo duugo. Kadib markay bil marayso way kala duwan tahay. Marka dambe, marba marka kasii dambeeyo, duugistii ama riixriixii waa looga sii badinayaa intii hore. Dabcan waana, maxaan ku idhaahdaa, waxay noqonaysaa in, maxaan ku idhahdaa, ay gacantii markii dambe ay toosto oo dhaqaaq ay samayso oy tabar yeelato oy nuuxnuuxsato ayaa bilaabanayso. Marka hooyadeed gabadha laleeyahay waxay leedahay ganacsiyo iyo businessyo, waa gabar dhaqan, Nairobi degan. In hooyadeed runtii ma u malaynayo inay u weyday lacag ay ka bixiso physiotherapyha ama duugista ama riixriixista gacanta hooyadeed. Dabcan waxay tiri oo kale hooyada, sorry, waxaan ku dheeraaday riixriixistii, inaan idiin fasiraan rabay si fiican oo waadix ah. Marka waxay leedahay hooyada oo kale ay codsatay in ay rabto ilmo ka maqan oo Muqdisho jooga in ay wax ay u geyso oo gacan qabsi ah ay rabto inay u geyso, lacag iyo ay weydiisatay dadka. Dabcan waxaan u malaynayaa inaanay Rasmi Rays u waayin, maadaama laleeyahay danigu ma fiicna, maadaama laleeyahay waxay leedahay businessyo, YouTube-kana ay waxoogaa ka hesho. Marka ma u malaynayo inay u weyneyso xoogaa yar oo gacan qabsi ah hooyadeed. I don't know, kulley jeebkeeda aniga ma ogi, Ilaah baa iga og. Waa gabadhaa kulley quruxda badan ee social mediaha ku jirta, u eg qofka dhaqan, qof dhaqan oo nimcaysan. Marka wax uga hooseeya ma garanayno. Dad waxaa jiro ayagoo qurux badan jeebkoodun oo waxba ku jirin, buuran. Marka Allahu aclam kolley.
Laakiin sida la sheegayo in ay businessyo leedahay oo ganacsiyo leedahay oo ay jirto, xataa productyo inay soo saarta la yiri. Waxyaabo badan ayaan dabagalay oon soo ogaaday. Productyaa jiraa la yiri ay soo saarto oo kareemooyin ay soo saartaabaa buu lagu leeyahay. Dukaan camiran bay ku leedahay laleeyahay Nairobi. Marka I don't know wax khaldan. Kolley gabadhii Rasmi Rays ahayd baa soo fariisatay. Gabadhii Rasmi Rays ahayd hadday soo fariisatay, waxay ku leedahay qof kolley dhowr iyo 20 jira u eg tahay, qof weyn weeye, maanta mature ah, hooyo ah, caruur leh, reer leh, xaas ah, nin qabo, reer dhan hoggaansanayso. Hooyadeed bay waxay leedahay: "Hooyaday yaa 300 baa la siiyey oo doolar saan soo maqlay, oo ay hooyaday aniga igu ceebeynaysaa, oo say social media waxay usoo fadhiisatay say ii ceebayso." Rasmi Raysay, waxaan ku lehay shame on you, shame on you. Hooyadaa hadday adiga ku ceebaysay oy soo fadhiisatay social media, ceeb bay kugu tahay adigana in aad ka daba qaadato hooyada, oo hooyadaa macaan aad tiraahdo 300 ayaa la siiyey, 300 daraaddeed ayaa igu ceebeynaysaa hooyada inaad tiraahdo, ceeb bay kugu tahay runtii, Rasmi Raysay. Waxaad kaloo tiri adoo intaa la eg baa tiri: "Marka yarayd, markaan yaraabay i tuurtay, oo markaan xataa soo roonaaday anoo weyn ayaan waxaan damcay inaan u tago, oo hooyaday waxay igu tiri: 'Nin baan guursaday, gabaryaha meeshaada iga joog.'" Yaa dabcan gabadhaa quruxda badan baa tahay oo yaroo dhalinyarada, maybe hooyada inay kuu baqday xataa. Dhan xun ha u qaadanin. Ninka kulley hooyadaa qaba waa aabbaha, kuma geeyo diiniyan sida aan maqalnay. Allahu aclam, diinta xaggeeda inaan ku dambaabo ma fiicno, laakiin saan maqlay, ninka hooyadaa qaba waa aabahayoo kale, kumaba geeyo. Laakiin waayaha xumaaday iyo dhibaatooyinka dhacay iyo adduunka isbedelay, waxaa la arkay ilmo gabdho, runtii qisooyin badan oon maqlay, gabdho hooyada ninkii qabay uu fara xumeeyey. Maybe halkaa inay kaaga baqday hooyada, waxaad shar moodeysaa khayr inay ku yihiin baa laga yaabaa. Marka adigana xumaan inaa u qaadataa laga yaabaa, iyadana ay halkaa kaaga baqday, malaha ku tiri halkeeda ha iska joogto, halkaadaas ay ku kortay, ay baratay, ha joogto. Hooyadii aabaha, hooyooyinkii aabayaasha Soomaaliyeed way kala tagaan, ilmahana ayeydood way koriyaan. Saad sheegtay, ayeydaabaa ku korisay. Marka aabahana xataa kumuu soo korin, laakiin aabbaha maad eedaynin. Waxaa tiri: "Aabbahay noloshayda ma soo faragashado. Haddaan dhaho waxaasaan rabaa inaan sameeyo, aabba waa kuu duceeyey, hayah buu i dhahaa," baa tiri. Marka I don't know hooyadaa iyo adiga wixii niiga dhexeeya, kolley Ilaah baa naga og. Balse hadday yihiin cuqdadaa yaree kugu jirtay kuma soo korin, waxaa wey Rasmi Raysay, hooyadaa macaan si kasta aanay kuu soo korin, xaqeeda un waa xaqi hooyay kugu leedahay. Xaqeeda marna isma bedelayo, xaqeeda way kugu leedahay. Hooyadaana inaad la xifaaltanto ood ceebayso ma ahayn, maadaama hooyadaa ay iyadu aad soo fariisato social media oo adiga runtii ay ceeb kuu tahay. Balse inaad adna ka daba qaadato waa laga fiicnaa. Inaad ka roonaatay ahayd, inaad hooyanimo u qiimaysay ahayd, inaad hooyanimo, maxaan ku idhaahdaa, uga samirto wax walbay ahayd. Hooyadaa intay uurka kugu siday maba dhammaba. Waxa aad sheegayso waxbaan taray aada leedahay, intaa maba dhamma. Marka intaa kuma filna hooyadaa. Dabcan waan fahmi karaa runtii intuu waalidka ku dhalo hadduu ku dhigo iyo ciddii ku soo korisa oo ilaa iyo yaraantaada noloshaada kasoo qeyb qaadata oo aada isla noolaydeen, cidda cid kasta way kaaga duwan tahay. Waayo qofka runtii noloshaada raadka ku yeelanayo waa cidda kusoo korisay. I know Cidda ku soo barbaarisay, ciddaad la soo noolayd baa noqonaysa raadka ugu weyn ee noloshaada ay yeelan karto. Qofkaas ayaa raad weyn ku yeelanaya noloshaada. Qofkan kale adoo yar oon caqli badnayn oo caqli lahayn dabcan buu ku dhigay, wuu kaa tegay. Noloshaada intii ka dambeysayna ma aad arag, lamana soo korin, lamana soo dhaqmin, lamana aad soo noolayn. Marka dabcan ma taqaanid, xoogaana waa ku fahmi karaa oo xoogaa in oo maxaan ku rahdaa aanay hooyada waqti idin lasla soo qaadan oo aanay kusoo korin baa keenaysa in aad xoogaa inaad moodid inay kaa durugsan tahay oo kale inaad moodeyso. Oo dabcan ayaydaa dabcan inaad ka jeceshahay ayaan aaminsanahay, iyo qofkii kusoo koriyey dabcan, qofkuu doonaba ha ahaada. Kulley ayayda baa soo korisaa tiri. Warbixin hore aad samaysay waxaan dabagalay wararkaagii hore oo dhan. Marka Rasmi Raysay, hooyadaa markasta waa hooyada, ilmahaaga u nax. Hooyada hadday ku xumaysay ha ka daba xumaanin. Inay ku tuurto xaq ma ahayn, balse reasonka keenay annagu ma ogin, Allahu aclam. Hooyooyinka qaar ilmaha waa laga qaataa oo aabbaha ka qaata ama reerkii dhalaa ka qaata. Hooyadaa yar ee aadka u qurux badanee, maasha Allah, qalanjada ah ee Qurayshta ah weeye. Waxa weeye iyadoo yar malaha bay ku dhashay, kadibna maybe kumay korin karayn. Maybe wax badan ayaan aragnay annaga, wax badan ayaan maqalnay, dad badan oo saa ilmahoodii ku dhigay, caqli badan ayagoo ku filan ayagoon lahayn oo aada u yar ay ku dhaleen, ay ilmihii dhaleen, sorry, in maxaan ku raha ilmihii laga qaatay, in maxaan ku rahdaa noloshii ay keeni weyday oo ay kari weyday inay korsato ilmihii, xag dhaqaale, xag wax kasta. Ilmaha markaad dhashid, ilmaha guri uu ku noolaado u baahan yahay, cuntuu u baahan yahay, dhar buu u baahan yahay, dawu u baahan yahay, xanaanu u baahan yahay, wax kasta u baahan yahay. Waa naf dhan oo soo kordhay weeye oo adiga aada mas-uul ka taho, dusha kaa saaran, waxa kasta kaaga baahan weeye. Ciyaar ma aha waaridnimada. Marka hooyadii hadday iska yar tahay, hadday dhaqaalaheedu uu yaryahay, hadan waxba kuu haynin, haddii dadkii ku dhalay ay kaa qaateen markay la furay, wax badan ayaa dhici kara. Marka hooyada excuse u samee intii aad ceebeyn lahayd oo dhihi lahayd 300 inta la siiyey hooyadaa adayba ceeb kugu tahay, shame on you, inaad tiraahd hooyadaybaa 300 darteed social media usoo fadhiisato aniga igu eedaynaysa. Hooyadaa waxaa halkaa ka muuqata inaadan waxba tarin. Wax kastaan siiyey baa leedahay. Haddaad wax kasta siisay hooyadaa, social media ma soo fadhiisateen. Rasmi Raysay, 300 bayna ku shaqaynaysaa oo inta la siiyey aniga i aflagaadeynaysa, i caayaysa, wax ii dhimaysa, i ceebeynaysaana ma aad dhahdeen. Qof 300 la siiyo ku shaqayna waa qof maskiina. Rasmi Raysay waa qof maskiina aan waxba haysan. Marka Rasmi Raysay, afkaagaad isku tooganaysaa, dhagahaagii afkaagu malaha isma maqlaan. Rasmi Raysay, kuma aqaano, laakiin sida u hadashay runtii hadal fiican ma ahayn. Hooyadaana ma kaa geydo inaad sidaa tiraahdo. Hooyadana hadday jirto oo 300 intay qaadatay gabadheeda ku ceebeynaysana, dabcan kolley ama baahi baa u geysay, I don't know waxay ka tahay, ma garanayo. Xumaan idin dhex martay, si kasta xumaan hataa idin dhex marto, hooyada inay ku ceebeyso laftirkeeda waa ceeb. Hooyada laftirkeeda waxaas hadday ku dhaqantay ma fiicna runtii. Ilmahaaga aada dhashay inaad ceebeyso, halkaa usoo fadhiisato, waa laga fiican yahay. Rasmi Rays hooyadeeday. Marka labadiinaba runtii wixii hoos hoos isu qabtaan ma ogin annaga, Allahu aclam, Ilaaha naga og. Waxaa la yidhi qof markuu kuu yimaado caloosha kasoo jeedo, uu ku yiraahdo qofkaasaan ka cabanaya oo ooyayo oo qaylinaya leh, caloosha iga soo jeedo, qofkaasaa sidaa ii galay. Qofkii kale maybe waa dhintay, bal horta ogow qofkii kale waa inaad soo ogaataa, waa inaadan degdegin baa la yiri. Marka idinkuma degdegaya, laakiin anigu waxaan falanqeynayaa wixii caqligayga ee maskaxdayda ila tahay. Wixii aad samayseen ayaan hadalladaa kala soo dhex baxay. Raallina ahaw Rasmi Raysay haddaan kugu gafay, balse adiga laftirkaaga feker, dib isugu noqo. Hooyada u yar La heshii, soo dhawee. Waa hooyadaa, xaq bay kugu leedahay. Marna waa jannadaada, marna waa naartaada, marna waa sharaftaada, marna waa ceebtaada. Marka hooyadaa macaan hagaaji, toosi, wanaaji, u yeer, heshiiya. Hooyada ayadana hadday kaa khaldantay, sorry ha ku tiraahdo. Waalidku sorry inuu dhaho weye ilmihiisa hadduu ka khaldamo. Ilmahaaga ma aha markasta inuu isaga keliya sorry ku dhaho. Adiga bili aadanaa tahay, whatever waalid aad tahay, bili aadan baa tahay. Haddaad ilmahaaga ku khaldanto, waa inaad tirahdaa, "Sorry hooyo macaan, waa kaa khaldama, iga raalla ahaw," dhunkato. Marka labadiinaba inaad wanaagga ka shaqaysaan ayaan idin rajaynayaa. Heshiisaan, heshiis baan idinka dalbayaa. Kaasa hooyo Soomaaliyeed, habaryar baan ku noqon karaa, hooyada walaasheedoo kala ahay. Islaamnimaa nii dhexgalaya, Soomaalinimaa nii dhexgalaya, waalidnimaan idiin dhexgalaya. Marka I hope inaad hadalkayga maqashaan. Marka gaarsiiyaan idin leeyahay, like saara badan si ay Rasmi Rays ay u gaaraan hadaladaydan, insha Allah biidnillaahi kariim. Wixii aan gafayna oo aan ku khaldamayna, cafis baan weydiisanayaa gabadha iyo hooyadeed iyo Ilaahay. Ilaahay ha iga cafiyo. Wixii wanaag aan sheegay ina Ilaahay dartiis ayaan u sheegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.